Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa Kin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay, sida aad ciwaanka kusoo aragtayba, waxaan reaction ka bixin doonaa ama aan falanqeyn doonaa dhacdo ku dhacday wiil youtuber ah. Kamaal ayaa la yidhahdaa wiilka youtuberka ah. Deg deg, Kamaal Cabdul aabihii iyo hooyadii oo yidhi Hani ninbaa qaba iyo xaqiiqda daawo. Waxaanu reactionka ka bixin doonaa oo noo sheegaya arrintan isagana xoog ogaal ku ah youtuberka weyn ee la yidhaahdo Cimraan Laakaha. Arrin caynkan oo kalea markii ay dhacdo oo nin rag dhan dumar buuq uu uga furan yahay oo arrin caynkan oo kale ay dhacdo, sidaydaba anigu waxaan sameeyaa in aan garab istaago ninka dhinaca dumarka buuq uga furan yahay. Ninka ragga sidiisaba saddex mar wuxuu u baahdaa baa layidhi garab: markuu guursado, markuu geeriyoodo iyo dhinaca dumar buuq uga furan yahay. Anyway, anigu Kamaal waan ku taageeri doonaa muuqaalkan. Taa micnaheedana ma ahan in aan gardaro ugu helin doono, balse waan wada daawan doonaa. Laakiin ninka ragga markuu buuq u furan yahay garabkiisa la ahaadaa. Garabkiisa ayaa nahay, youtuber ayuu nala yahay, dadka wuu nooga dhow yahay macnaha. Let's go. Anyway, aan wada daawano.
Ahay, xoogaa xoogaa cagta u dhig. Kolba war jiraaba cakaarow iman. Hadda cakaarihii buu yimi. Dadaan xataa ogeyn inaan aqaan baa huh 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 huh. Waa aragteen TikTok saa u dhex wareegaya. Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdul, Hani, Kamaal Cabdul, Hani, Hani, Hani aan leeyahay. Barnaamijkaas marka ayaynu ka hadlaynaa, waa falanqaynaynaa. Waxa weeye waa Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdul aabihiis, odaygii oo hadlay laftigiisii oo ka hadlay barnaamijka ayaa waxaan rabaa insha Allah bal inaan inaguna wax yara sii taataabano. Sii taataabano wax yar baynu sii taataaban doonaa. Safari baan ka dhigayaa iyo enjo baan ka dhigayaa iyo sheeko noocaasi waa la iskala tegay. Xaaladdu waxay maraysaa barakamarey. Balaynu daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halka kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada video, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah ha barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keen waxay ugu soo sheekaysay, iyadan afkeeda ii sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aawa marka la yirina, ninka yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirina aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta shalaan isoo gaartay. Sideedaba arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah.
Wow, this is wow. Waa waxaan inaba caadi ahayn, waa wax dhakafaar iyo layaab wata run ahaantii. Ayadoon muuqaalka gudihiisa aan sii gelin oo Cimraan wuxuu ka hadlayaa ama sii gelinba, muuqaalkan qofka hadlaya oo aad hadda aragtaan hadduu yahay Kamaal aabihii, run ahaantii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, waa wax aad iyo aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. Waa haddii uu yahay qofkan Kamaal aabihii, Kamaal aabihii wiilka youtuberka, haddii uu yahay qofkan hadlaya, ninkan koofiyadda xiran, aabbahan koofiyadda xiran ee hadlaya, haddii uu yahay aabbihii dhabta ahaa ee Kamaal siduu isaga sheegayo, aad iyo aad aan uga xunahay run ahaantii.
Ku xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raaligelina adiga insha Allah. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meesha, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi.
Runtii.
Laakiin videogan siduu dibadda ku yimid? That is the question. Videogan siduu dibadda ku yimid? Aabbaha Kamaal dabcan ma ahan aabbo social media soo dhigaya arrinta wiilkiisa ama TikTok intuu samaysto soo dhigaya ee wiilkiisoo magac leh oo youtuber ceebeenaya, at least arrintiisa xitaa isku dayaya in dibadda uu keeno. No, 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 mida aaminaya maaha taas. Horta waa mid number one. Waxaa aniga hadda isweydiiyey aabbaha hadlaya markaan dhegeystay, hadduu yahay Kamaal aabihii, anigu hadda kuma sharciyanayo oo ma ogi, laakiin hadduu yahay Kamaal aabihii, hal mas'alad ayaan waxaan weydiiyey maskaxdeyda haddaad ila mid tahay, taasoo ah fideogan siduu ku yimid.
Mid wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi cajaladii aad iisoo duubtay waan daawaday, qofka isaga arrintan uu kala hadlayo. Marka waxaan u malaynayaa maadaama uu usoo duubay cajaladuu sheegayay video ahaan oo loo soo diray oo WhatsApp loogu soo diray tusaale, isagana inuu uga jawaabayay uu iska duubay video uu qofkii usoo diray oo arrinta kala xaajoonayay, isagana uu video ahaan uga jawaabay oo u diray videogan. Waxaa laga yaabaa marka qofkii inuu videogan kasoo dibad baxay, taana waa ay dhici kartaa. Laakiin anigu u malayn maayo hadduu Kamaal aabihii yahay in video intuu iska duubo uu TikTok soo dhigayo. Laakiin waxay u eg tahay siduu isaga hadalka ku bilaabayba, cajaladdaa isoo duubtay waan dhegaystay. Marka tanna waxaa laga yaabaa in uu ugu jawaabayay, uu u dirayay videogan, maadaama isaga video loo soo diray qofkii uu arrintan kala xaajoonayay. Iyadana way dhici kartaa.
Waxaa ku qoran gabar baa soo dhigtay muuqaalkan. Waxay tiri arrinkan waa run, gabadha Hani in la dhaho adeerkay baa qabo, shan caruura bay u dhashay, iyadoona la qabo Kamaal aaday, iyadoona la qabo bay Kamaal aaday bay tiri. Okay, bal hadal kalena waa sii dhegeysan doonaa. Xaaladdu waa adag tahay, waa culus tahay. Bal kana aynu dhegeysano.
Intaan dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay, waryaa waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa samaysa ka bixi. Marka insha Allah waa u sheegaa, waa laga bixi. Isagana Ilaahay warkiisi inuu kii qaata Allah ka dhigo. Ilma caasiya jooga, caasi waalidiin ah, laakiin ani caasi ma dhalin mana dhalayi. Insha Allah waa hagaagaysaa, waa ay sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaa sheegaysana waa wax nin walba rag ka damqaayo. Dabbaysatay, laakiin iyadoo madaxeeda kuu hooraa meelay ku harsatay weynaysaa. Haddii iyada masaajid samaysay wiilkii gartaa inay kula galgalato, laakiin ma dhacayso, iyadoo ku koobmaayo insha Allah. Wabilahi towfiiq walaalkay. Aniga sheekh markaa tagta soo wabaciinaa waxaana ka saar waa.
Waxaan daawaday muuqaal uu Kamaal ka hadlaayo iyo Hani oo isla fadhiya oo aan u malaynaya in shalay lasoo geliyey. Kamaalna isaga hadalkiisa indha adayg baa ka muuqda. Aabihii iyo dadkiisiina waxay leeyihiin ka saar muuqaalada. Xaajadu waa adag tahay walaal. Aabbaha waa kula hadlay, hooyadana waa tan way hadlaysaa. Waxay la hadlaysaa Hani gabadheeda, waxay leedahay hooyo la hadalo, waxaad tidhahdaa sawirka wiilkayga ha ka qaado. Marka bal intaa yar baan ku daraya. Ma rabo xaajadoo dhan inaan say tahay u wada qeexo ama aan soo wada bandhigo wixii caddayma aan hayo oo dhan ma doonayo, laakiin saaxiib tala ahaan weli waa talo iyo walaalnimo iyo asxaan iyo saaxiibtinimo iyo Hani oo dee walaashay waan jeclahay, ka saar saaxiib, waa ku baryaa, bal intaan ila dhegeysta keliya.
Asalaamu calaykum Najma, iyo waran seetaa xaaladaada horyar? Maasha Allah, waa fiicannahay anagan, alxamdulilah. WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sawirkooda. La hadal, ha dejiso, anaga dejiso ma rabna. Anaga wax dhanba inuu oo lumaan rabnaa oo la dudumiyo, la baabiciyo. Anaga dejiso, u sheeg walaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dhibaatada waxay ka taagan tahay marka aniga, okay, run ahaantii Cimraan waxyaabuhun dhegeysanayo waxaa ka mid ah waxyaabo aan run ka akhrisan karno inay sheekadana dhab tahay. Laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, waa kuma qofkan waxaan lagu wada sheekeysanayo labada dhinac dibadda keenay? Waa kuma qofkaas hadduu u arkay xal in wixii waalidka ku sheekaysanayeen uu dibadda keeno, labadoodaba, ama gabadha ama Kamaal? Qofkii waxay waalidka ku sheekaysanayeen dibadda keenay, sida videoga iyo codadkan, ilaa waxaan iskamayan soo bixin, waxaan iyagu public mayan keenin, bulshada hortooda mayan keenin. Anigu meeshan markay marayso arrintu, ilaa iyo hadda ishaydu waxay raacraacaysaa waa kuma qofkan codadkan hadda youtuberka weyn Cimraan uu falanqeynayo, annagana aynu falanqeynayno. Waa kuma qofka codadkan dibadda keenay, videoga aabbaha keenay, codadkan kale ee maamada iyo waxan? Waa kuma? Ile waxan waxay ila egyihiin sidaan qiyaasayo wax WhatsApp lagu wada sheekaysanayay ay iyagu arrintooda ku xalinayeen. Waayahay, arrinta WhatsAppka dul taagneed Waa kuma qofka usoo raray inuu public ka dhigo? Qofkaas ayaa dhiiqeeyey Kamaal iyo gabadhaba, sidaan anigu hadda u arko. Waayo, waxa ay samayn kareen gudahooda dhexdooda inay intay isu tagaan labada dhinac family arrintu ay xaliyaan. Weligeed ayay adduun ka dhici jirtay arrimaha caynkan oo kale ah. Waar adduun intaad joogtid, nin ragow, kasoo jiida unbaan ku soo maray, wax kasta way kusoo marayaan. Balse anigu waxaan la yaabanahay arrintan: yaa public keenay fideoyadan? Yaa public keenay codadkan? Yaa public keenay? Taasaan qalad u arkaa.
Sidaa daraaddeed, sida hooyadaa rabta anigana saasaan rabaa in sheekadu halkaa ku xiranto, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo
Hadda waa run, sheekadu halkaa ha ku xiranto oo iyagu ha dhameeyaan. Balse waa kuma Cimraanow adiga ruuxaagu inay waxaan ku soo gaaraan, adiga ruuxaagu inay waxaan ku soo gaaraan reaction ka bixiso, anna aan ka bixiyo, oo ay noqoto arrintu mid la wada fargelin karo oo public timaaday? Ilaan wuxuu markay public yimaadaan adigoo kalaa tala bixinayo. Cimraanow, nin waxaa tahay abwaan ah, fanaan ah, waayo arag ah. Adigoo kale inaad tala ka bixiso iyo anigoo kale way imaanaysaa, iyo dadka nala midka ah ee reactionada bixiya. Waa goormaysa marka sidaanoo kale ay public wuxuuda keenaan? Anigu marka waxaan leeyahay, waanada hadda aad dhiibayso ka hor, waxaaba arrinta dhiiqeeyey qofka ku dhiiraday arrintan WhatsAppkay isku dhaafsanayeen labada dhinac familka. Sidaan dareemayo, qofka soo qarxiyey wiilka videoga aabihii, codadkan kale qofka soo qarxiyey ee public keenay, anigu qofkaasaa eeda saari lahaa, hadduu wiilka yahay iyo haddii gabadha ay tahay. Waayo, wax kasta waxay ku qurux badan yihiin. Waxani ma ahan, fiiri, waxani ma ahan wax views lagu raadin karo, waxani ma ahan wax public lasaga cadgoosan karo. Wuxuu hadday mar noqdaan family guri dhismaayo, wax kasta oo dhaco waxay ku qurux badan yihiin markii ay isdoonanayeen intay live soo galeen mayan dhihin "Kaalayoy, waan isdoonanaynaaye." Waxay ku qurux badan tahay markii ay kala tegayaan oo Ilaahay dhexdooda wuxuu ku qoray ay soo idlaadaan, waxay doonaan baa u noqdaan. Arrin sidaanoo kale dhacdo oo maaragtay faxshira ha noqoto, si kale inay isku qabtaan ha noqoto, waxa ay ku qurux badan tahay weyga Ilaahay uu noo baneeyo oo ah wareedhe waa la isfahmi waaye, soo maaha? Labada dhinac familiyaare, wiilkii gabadha naftirkooda hadday kala dhammaan karaan aayar, siday shalay iyaga isku keensadeen, ayan familka culays saarayninba, haddii familka naftirkooda ay intay u gudbiyaan familiyaare lagu dhammaan karo. Laakiin anigu waxaan bullshit u arkaa, waxaan foolxumo u arkaa arrimahan hadda soo badanaya ah laba qof a isguursanayo, hadhow waxaa arkaya arrintoodii ooba public dhex mushaaxaysa, waalidka codkiisii, gabar maxay codkeeda heblo. That's problem, that is problem. Aniga ahaanteyda taas foolxumaa u arkaa, dhibaan u arkaa. Hadda marka waxa arrinta dhiiqeeyey oo familka arrintii ku koobnaan lahayd ka dhigay nala arka bulshooy, ceebtan hadda way u qarsoonaan lahayd. Anyway, qofka waxaan dibadda keenay, qofkaas ayaan u arkaa aniga in uu faaxishadan oo dhan ka dambeeyo, waayo iyagu may soo dhaafi lahayn. Anyway.
Caruurteedii saa loola soo hadlayo oo dad ma garanaysaa in baraha bulshada lagu hadlayo wax la wanaagsan yahay weeye.
Exactly, waxaan hadda idiin sheegayo kale ayuu Cimraan ka hadlayaa. Okay, waa yahay, Kamaal waa youtuber. Anigu sidaan muuqaalka markaan bilaabayaba u sheegay, Kamaal garabkaagan ahay, waayo waxaan garabkaaga ku ahay ninka ragga sidiisaba saddex hadalkaan aan dhahayo TikTok live markii lagu jiro hala duubta ma dhihi jirno, tan anaa idin duuway, ma dhegeyska din lebis. Meeshaas markay marayso, ninka ragga saddex markii ay marayso garab ayuu kaaga baahan yahay. War haddii xitaa aad cadowgiisa ahayd oo difeeto kaala dhexaysay oo aad ugaarsanaysay oo aad sugaysay in aad ka cadgoosato oo kale, saddex ninka ragga marxaladooda markuu ku jiro, ninow nirageedow ka leexo.
Ii wad sheekada, haye.
Anigu la hadli maayo cunjuq iyo dhaandhaan iyo badow jaahila la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa nirageed. Nirageedow, nirageedkaagana dhegaysanaya, saddex ninka ragga marxalad markuu ku jiro ka leexa aabbo. Haddii xitaa uu cadowgaaga ahaa oo ku gardareystay oo difeeto kaa galay oo aad u haysay nabar uu kaa galay, xitaa maalintaa ka gambo. Saddex marxalad markuu ku jiro, markii uu guursado, Markii uu geeriyoodo taa garab uu kaaga baahan yahay, waajib waay. Iyo markii marxalad buuq dhan dumar, saddexdaa markuu nira ku jiro, ka gaba adeer, weligaa ka gabo. Kamaal, nin yaraa tahay brother. Ninka ragga sidiisana kasoo jiida unbaan soo marin. Waad ka kacaysaa, waa ka dabaalanaysaa, waxaan waa hoole adduunyo. Balse mayan qurux badnayn haddii arrintan hadda ay dhab tahay, aabbo codkiisa, aabbo videogiisii, codkiisii, wixiisii uu WhatsAppka ku diraayey iyo codadkan kale iyo waxaan maqlay, waxaan oo dhan inay dibadda yimaadaan, qofkii ka dambeeyey ayaa khaladka iskale. Anigu weli ma ogi inay adiga tahay, inay iyada tahay, inuu qof kale yahay oo familadiina ka tirsan, laakiin waxa ay ku qurux badneyd in idinka ayan idin soo dhaafin. Sida hadaaya baan ka dhawaajiyey, markaad isguursanayseynba familkiina ayay ku ekeed. Dadka public maydan dhihin, "Kaalayoy, live intaa soo gasheen, waan isguursanaynaa, nala socda," in laskaaga siiyey in kale maydan dhihin. Sida private-ka ah markii horeba aada waalidkiina idinku ogolaaneen gurigaas inaad dhisataan ayay ku qurux badneyd. Wax kasta oo yimaada kala tegiinana in aad private ka dhigataan. Fideoyada inay soo baxaan, codadka inay soo baxaan, waxaanoo dhan mayan qurux badnayn, waxaanoo dhan mayan qurux badnayn. Anyway, Kamaal, garabkaaga nahay. Inta hadda aad dami kartid ood adigu ruuxaagu ciil kasta aad qabto hadduu jiro xitaa ayan dhalinyarnimada ku qaadin, in kastaad dami kartid. Fiiri, ninka ragga sidiisaba dhan dumar markii ay tahay cadgoosigiisu waa aamusnaan. War si kastaa xarash u heysid, si kastaa u caraysan tahay, dhan dumar waxaa kaa gala keliya aamusnaan, cadgoosi kale ma jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, inta hadda hadhayna waxaad u orodaa amaad isku daydaa in ayan wax kale public iman, sida aad ku damin lahayd arrintaana aad u howlgashid, even though haddaad caraysan tahay xitaa adigu ruuxaagu. Intaasaan tala ahaan aniga ku siinayaa. Ah, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Messenger Kamaal walaalkay, muuqaalkii waa uu dhammaaday. Waan ku garab istaagay oo aniga iyo CK Familyba garabkaaga nahay. Maantoo kalena nin rageed oo dhan waa inuu ku garab istaagaa any other YouTubers. Waayahay, arrin yar ayaan rabaa inaan ku xasuusiyey. Marka waan ku garab istaagay aniga CK Family, waan ku garab taagannahay arrintaada. Ilaahay kuu xaliya brother. Sidaan kuu sheegayna, nin rageed kasoo jiida un baan soo marin. Ha u joojin brother, hor u soco, wiil yaraa tahay, noloshaada wado. Waa dhiirigelin dhankeenna anigii CK Family ka socota. Way dhammaatay marka arrinta muuqaalkaaga uga hadlayay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar kusoo xasuusiyo. Waxaa jirtay maalin video la iisoo diray, weliba hal qof ma aha, dhowr qof ay iisoo dirtay. Videogaas wuxuu ahaa adiga iyo gabadhan hadda arrinteedu ay ku haysato oo aada guursata ayaan jeclahay, labadiina ayaad ahaydeen, adiga xaaskaaga dabcan. Marka waxaad ka sheekeynaysay oo aad lahayd, "Aniga xaaskayga kaamirada ma jeclo, aniga xaaskayga kaamirada ma jeclo." Way ku ag fadhisay meesha markaa maraysa. Waxaa tiri adigoo leh, "Aniga xaaskayga kaamirada ma jeclo," ayaad waxaa tiri, "Laakiin an ma dhahaya xaaskayga kaamirada waa ka xishootaa," adigoo aniga iigu dan lahaa.
You don't know now.
Adigoo aniga igu dan lahaa dhiga hadalkaas ayaad sidaa tiri. Aniga waa la iisoo diray, dhowr qof ayaa iisoo dirtay, waa arkay, waa aan qoslay. Kamaalow, mid yaraan kuu sheegayaa. Ninka ragga sidiisaba markii uu guursado, uu gabadha uu guursaday gacanta soo qabsado, uu keensado guriga ay kugula noolaan lahayd qoftaas, ka bilow maalintaas waxaa nin rag ah ninka gabadhiisu marka ay garabkiisa taagan tahay ay ka muuqato asturnaan iyo xishood, marka ay bulshada dhex gashana ay ka muuqato asturnaan iyo xishood, inta isaga meherkeedu uu ku xiran yahay, ninkaasu waa nin rageed, brother. Marka ceeb ma aha in ninka ragga sidiisaba inta gabadha uu qabo uu leeyahay gabadhaanan qabaa ay isaga ag joogto ay xishooto, waayo isagana way ixtiraantay, nafteedana way ixtiraantay. Qofta haddii aan la qabinay single tahay, idaasa maata waxay samayso. Laakiin nin rageed waxaa ah ninka markii uu naag qabo meherkiisa ku xiran yahay, waktigaas nafteeda ixtiraanta, naftiisana ixtiraanta, xishoota, edabna ay ka muuqato. Waxaan ku leeyahay, ninka ragga sidiisaba kasoo jiida uu dhalay unbaan soo marin, wax kasta way soo maraan. Niyadda kheyr u sheeg. Waxaana isku daydaa arrimaha ceynkan oo kalea markay dhacaan, tala ahaan waxaan kuu siinayaa mud in ay tahay sharaftu iyo si hoose inaa wax u dhamaysid.